Halkani waa dhinaca waqooyi ee magaala ganacsiyada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Waxaa goobtani ku wada yaala xabaalaha lagu aaso meydka dadka dhinta iyo qashinka laga soo guro magaalada, islamarkaana halkani la wada keenaa. Dadweynaha ku dhaqan magaala ganacsiyada Togwajaale oo iskugu jira culimaaudiin, dhallinyaro, ganacsato iyo qaybaha kale ee bulshada oo Salaasada 11-ka Februari iskugu soo baxay barxaddani ay ku wada yaalaan xabaalaha iyo godka lagu qubo qashinka magaalada, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay wax kala qabato, islamarkaana la kala raro godka qashinka iyo xabaalaha magaalada Wajaale, iyadoo sidoo kalena ay maamulka magaalada Wajaale ku eedeeyeen in ay ganacsato gaara ka iibiyeen qayb ka mida dhulka xabaalaha Wajaale, siday hadalkooda u dhigeen. Waxaana ay dadweynahani xuseen in madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu hore digreeta madaxweyne ugu bixiyey in dhulkani ahaado xabaalo ay dadka lagu aaso.
Xabaalaha laga raraan leenahay, waana nuqdad nagu ceeba dadweynaha reer Togwajaale haddaan nahay in xashiishkii iyo meydkii meel la wada keeno. Maanta laga bilaabo waxaanu leenahay, mar haddii la damcayba dhulkii kale xabaalaha, in godkaa xashiishkana maamulka iyo dowladdu ay meel u samayso oo lanaga raro. Haddaanu nahay dadweynaha reer Togwajaale, xabaalaha in lanaga raro ayaan u baahannahay. Godkaa xashiishka iyo meydka meel ma wada keeni karro, meel nusqaan nagu aweeye reer Togwajaale haddaanu nahay. Marka waxa weeye dowladda waxaan ka codsanaynaa oon maamulka degmada ka codsanaynaa, 800 mitir baa noogu harsan halkii hore ee magaranaysaa intii hore lana siiyey. 800-daa mitir xashiishka iyo wixii kale danguuda ay dowladdu ka samaysanayso ha ka samaysato, laakiin intaa xabaalaha ah cid ka dhisatana uma ogolin, cid wax ka qabsatana uma ogolin, cid ma garanaysaa la siiyo ama laga iibiyana uma ogolin.
Cid kastoo isku dayda inay xabaalaha wax ka dhigatana, Alla kuma barakeeyaan leenahay, Alla kuma barakeeyaan, Alla kuma barakeeyaan.
Godkaana waxaanu leenahay, war diintuna ma ogola, dadweynuhuna ma ogola, ummadduna ma ogola, waan kula yaabe hala naga aasoo. Dowladdu dhul way haysataaye, dhulkeeda dowladda xashiishka dowladda ha geyso ama ha
Ama dowladdu ha ogaato ama yay ogaanin, ama ha la iibiyo sida la sheegayo ama yaan la iibinin, waxaan ka codsanaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan le nooga qaadaan oy xabaalaha uga qaadaan.
Dhinaca kale, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyinta Somaliland ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, oo dhinaciisa warbaahintu wax ka weydiisay muranka ka taagan dhulkani ay ku yaalaan xabaalaha iyo godka qashinku, ayaa sheegay inka wasaarad ahaan dhulkaasi ay u aqoonsan yihiin dhul danguud ah, siduu hadalkiisa u dhigay.
Horta waa xabaalo iyo waa la iibsaday, laba isqabanaya mahaba. Waxa weeyaan walaal, wixii xabaalo loogu talagalay ee xabaalaha magaalada Wajaale ee uu bixiyey madaxweynihii hore, anigu ma aaminsanay inuu nin ganacsaday intuu isku soo qaawiyo uu odhan karayo waan iibsaday, ama nin iibsanayo ama uu nin ka iibinayo. Dhulka xabaalaha intaasaabay mulkiyeen weyaan. Dhulka xabaalaha anagu ma ogin wasaarad ahaan cid laga iibiyey ama la siiyey, ma ogin. Maamulka dowladda Wajaalaan saasoo kale aan aaminsanahay inaanay xabaalaha cid gaara inaan laga iibin karin.
Sakariye Nuux Ibraahin, Codka Bariga Afrika, degmada Togwajaale.